Aad u jeedaan waa dabaabaadkii ugu cuslaa, taangiyo, BMyo noocyadooda kala duwan, lidka diyaaradaha, teknikada. War waxaan ku yidhi hub ayo nooc small arms waa la diyaariyey. Waa fariinta colaadeed ee xilligan uu soo dirayo Abaay, kana soo dirayo xeradii Huurso oo ku taallay magaalada Dirir Dhaba. War ninkii Abiy ahaa hubkan ma wuxuu isleeyahay jabhadihii kale ee dalkaasi yaysan kaa furan oo Soomaalidii deegaankeeda? Waa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo dagaalkii 1977-kii hubkan lagu aamino meel ay Soomaaliya ku sugan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa fariintan diray oo yidhi waan qaniimaysanaynaa hubkan iyo sanadan ciidan.
Etoobiya gobolladeena Soomaaliya waxay ka soo dooneen ma aqaan, laakiinse jawaab culus ayaa la siin doonaa. Haddaana geesiyaasha Soomaaliya meel kasta aad joogna, jawaab culus yaa ayaa siin doonaa. Adeer macaane, dalkan dal lagu soo degdegay maaha. Adeer macaane, dal lagu soo degdegay maaha. Ilmaha yararkaa joogo in lagu soo siraa u malaynaa, adeer macaane.
Xaalka waa adag yahay markan. Etoobiya waa la go'doomiyey, Abiy Axmedna xaalka waa ku xun yahay. Wadahadaladii loo ballansanaa inay Ankara ka dhacaanna waa ay fashilmeen, waana ay burbureen. Etoobiya inta cabaadkii ka dhammaaday ayay dowladdii Soomaaliya waxay tiri waxaan u aqoonsannahay argagixiso aan dhaafi karin Xamar. Qoraalkaas wuxuu ka soo baxayaa wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Masar maxay tahay tallaabada walwalka ku riday Abiy Axmed ee ay qaaday iyaga iyo Eritrea? Soo dhowaada dhammaantiin. Meeshii Etoobiya ahayd Ilaahay horta wuxuu u soo diray nin Orom ah. Oromkaasay raacday nimankii Tigreega, iyagana dal madax bannaan ayay doonayaan in ay noqdaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaalka oo adkaaday. Abiy Axmed hubkan uu keenay magaaladii taliskii Huurse, meeshaan Huurse lagu leeyahay, Dirir Dhabeeriyadeed ay ku taallaa, wuxuu ahaan jiray dhulbeereed. Dagaalkii 1977-kii ayay halkan ka ceysheen xolo dhaqatadii, iyagoo xilligaasi saldhigyo ciidan ka dhigtay Itoobiyaanku. Ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaaba lasoo dhoobay. Waa taariikhda 47 sane kadib in hubkan la keeno halkan, weliba deegaanka Soomaalida, iyadoo aan cidna looga baqayn inay furtaan. Muuqaalkan fogay sii shargaray laagaray, aad waa mahadsantiin. Xaaladda horta meel adag bay maraysa. Ninkii Abiy Axmed ahaa waagaa ku baryey. Masar hanjabaad buu u diray isbuuci ka hor, way ka soo jawaabeen, waxayna dhaheen Abiy Axmed waa nin waalan oo meelu isku qaadlaa, culaysyada haysta ayuuna rabaa inuu rarka iyo culayska saaran inuu iska kala dhimo, sababtaas darteed ayuu dowladda Masar ugu soo gariiraya. Shalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi baa hadlay. Wuxuu yidhi maamul goboleed haddii mandate-ka ciidamada Itoobiyaanka u dhammaado kusii hayn kara deegaankiisa ma uu jiro. Isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya soo hadashay, waxay tiri dowladda Soomaaliya waxaan u aqoonsannahay argagixiso, argagixisaan u aqoonsannahay ayay dhaheen, iyadoo isla durbadiiba saanadan ciidan iyo hubkaanba soo bandhigan. Bal eeg meeshan taangiyada, dabaabaadka, qaniimadaas arkay, qaniimo Soomaalidii markii lagu baahiyey baraha internetka. Waxaasaad u jeedaan waa fariimaha colaadeed ee Abiy Axmed u diri doono. Horta arrintan haddaan qiimeeyo aniga aragti ahaan, horta Abiy Axmed nin maantay Soomaali dagaal ku soo qaadaya iilama ekan, iilama eka, waayo Soomaali iyadaaba isku jeedaba. Abiy Axmedna cadowga gudaha Soomaaliya uga shaqaynayo baa uga filan inuu dagaal ku soo qaado, iyo Soomaalida kale ee u jidbaysan. Aniga waxay ila tahay haddaan qiimeeyey, horta meesha Etoobiya waa qiiqaysaa. Tigreegii dal bay rabaan hadda inay ku dhawaaqdaan. Waxay la kulmeen Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaaq Afwerki baa boggiisa Twitterka wuxuu ku baahiyey in nimankii madaxdii Tigreega ay aqbaleen madax banaanida dalkaasi Eritrea, wixii ku taagnaana iyagay ahaayeen. Sababtaas darteedna wuxuu yidhi waxaan kala shaqaynaynaa iyaguna inay dal madax bannaan noqdaan. Waana iyadii maanta safaaradda Maraykanku ay sheegtay in Abiy Axmed uu burburiyey wadahadaladii Pretoria ee dhex mariyay Tigreega iyo sidoo kale markaasi Abiy Axmed. Markay nimankii Tigreega ahaa dalbay ku dhawaaqi doonaan. Amxaaradii, jabhaddii Amxaaradu waxay u jirtaa Addis Ababa 150 kilomitr. Waa meeshii Tigreega laga celiyey bay ku sugan yihiin caawe. Saraakiisha ugu badnayd oo khibrad leh oo Amxaarahana waa u goosteen. Guulaha ay gaareenna waa saraakiishaas ka goostay ciidanka Etoobiya.
Ciidamada Itoobiya ee federaalku waxay isugu soo hareen Oromo bes. Awal baan Soomaali lagu diri jirin ciidanka Itoobiya militariga, wax Soomaaliya kuma jirin. Oromo basay noqdeen. Oromaduna waa iska badan yihiin, ma ahan haddii bush la siiyo madaxay roganayaan. Yalam yalam mise salaam yalam bay dhahayaan, madaxa intay saa u rogtaan bay isdhiibayaan. Waxaana isbuucan keliya laga qabtay ciidankii ugu badno. Marka waxaa isla hubkaa soo raray, marka meel hubkaas ugu badbaadi kara Abiy Axmed oo uu ku difaacan karo hubkaas waa deegaanka Soomaalida, maadaama Soomaalidii ay tahay qowmiyadda keliya in ay xilligan burburka Itoobiya uusan qorsho u lahayn, qorshana u degsanayn. Waana dadka keliya ee eedi doonood hadday dowladnimada Itoobiya xilligan qarka u saran inay burburto, lagu kala yaaco. Waxaana halis ugu jirnaa haddaan Soomaali nahay in ay nagu soo dhulkooda nagu darsadaan Oromadu iyo oo hubaysan. Marka qowmiyadda keliya ajenda aan lahayn oo la maamulayo oo Abiy Axmed ku sheegay dhulkooda in la wada leeyahay waa Soomaalida. Sababtaas darteed ayuu horta hubkan usoo raray, meeshaana u keenay. Ee macnaheedu ma ahan duulaanu ku qaadi doono Soomaaliya, waa aniga aragtidayda. Waayo haatanba Soomaalida iyadaa qabiil isku haysato oo Abiy Axmed culeysyada haysto, waxa oo Soomaaliya ka haysto xataa ma saarayo, mataqaanaa dadaal badan ku biximayo. Waayo yaa gudaha Soomaaliya u jooga madax, xataa dowladda federaalka. Taliyihii sirdoonka Itoobiya xilligan wuxuu ku sugan yahay gudaha xarunta Xalane, diyaaradoodii way u shaqaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ee argagixisada lagu sheegay xataa jawaab kama bixinayso. Markay Soomaalidii way difaac bay isaga jirtaa, ayaga uma baahna dagaal inay ku qaadaan, waayo siyaasad ahaan ayayba Soomaalidii xilligan isku hayaan. Masar wey nimanka horta nimankaan la dagaalami doono. Masarna saacadihii ugu dambeeyey taliyaha sirdoonka ciidanka Masar wuxuu tegay Asmara, waxayna heshiis amni galeen Eritrea, iyagoo halkaasi ka soo saaray baaqiyo kuna sheegay in Abiy Axmed uu cirkii dhulkii la wareegay, sababahaas darteedna uu Masar afka ugu soo taagayo, tallaabo milatarina ay qaadi doonaan haddii uu kusoo xadgudbo madax banaanida Masar ayay sheegeen. Waana tallaabada xilligan uu ka hoyan la'yahay, hurdadiina la gemi waayo Abiy Axmed. Ha biqilaysaan leenahay, mataqaana ha isla waalato ayaan leenahay. Abiy Axmed dhalinyaradii ugu badnayd imtixaamaadkii dhacay wuxuu rabay qorsho ciidan ahaan inuu uga faa'iidaysto. Horta dhalinyarada Oromo u badan, ciidamadii ugu badnaa dhalinyarada imtixaanka u riday wuu qortay, qaybtoodii kalena jabhaddii Oromaday u galeen, xoogaa Amxaariyo Tigreena jabhadoodii bay ku kala biireen. Halkaasuu maraya xaalka Itoobiya. Hubkan aad arkaysaana waa dowlad dhan Itoobiya lagu leeyahay, hubkeeda waa noocaas, jabhad baad moodaa. Anti-tank waa yaallaa Soomaaliya oo burbursan, BM waa la yaalaan, ha naga bato BM-yadoodu, taangiyana waa yaalaan. Dowladdii dhammayd ee 40-ka sano naga horreysay hubkeeda waa noocaas. Wallaahi bilaahi waa qaniimo. War Soomaaliya aan isku duubni muujino. War maantay fursadda aan haysano wallaahi weligeenna ma ay soo marayso. Siyaasadaha aan isku hayno inta meel iska dhigno, war wallaahi Soomaali Galbeedna waddan ha laga dhigo, Soomaali Galbeed waddan madax bannaanana ka dhigno, innaguna aynu hubkaas qaniimadaa doonano. Lafta Gareenow, Deniyow, Xasan Shiikhow, haddiinaan Xabashi u shaqaynayn oo damacyadooda inaan ka shaqaynayn, car walaalayaalow intaad heshiisaan aan hal aragti ka yeelana siyaasadda Itoobiya. Ilaan iyaguba hal aragti bay naga leeyihiin in la burburiyo Soomaaliya oo la liqe, innaguna aan hal aragti ka yeelano oo ishayntaan inta iska dayno aan hal aragti ka yeelano. Anigu waxaan aaminsanahay cadaawadda Itoobiya siyaasaddeedu, anigu marna siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasad uga faa'iidaysanayo lagama yaabo inuu nasiro, way igu weyntahay taas. Waa aragti qof kasta oo Soomaaliyeed la rabo inay ku weynaato. Ma aha inaad Etoobiyaan hoosta gashatid maalin inta walaalka iyo ku-xigeynaya aragtid, ma aha inaad siyaasadda Itoobiya aad hoosta soo gashatid. Waa inay aragtidan kugu weyn tahay. Maalinna faraj Ilaahay wuu furi doonaa. Xaalka Abiy Axmed halkaasuu maraya. Wabilaahi towfiiq saaxiibayaal.